Einfach waan ku dacweynayaa, ani adiga waa kala baxaynaa.
Marka hooyan waa la hadlaynaa hadhow, qolkayga inoo tahay. Waxaan kale iska ilow, dadkan caawalaalsan iska ilow.
Ma jiro walaal ma lihidi, waan ii sheegay.
Waxay hadda leeyihiin Waxay rabaan inay dadkana ku nacsiyaan, Soomaalida ku nacdo, ku taageersaneed ayagana horey ku naceen.
I know. I know.
Hanadna waa ka ninka adeerkaa waa soo qabo, isaga la shir. Hanad Xasan waa in dadkiyaa lagu nacsin.
Hanadka waa kii.
Hanad Xasan waa nin Cabdi Ciise wey, asaga la shir, aniga ka tegayaa adi asaga wax wada go'aamiya. Waxaan kuu sheegayaa dadkiyaa lagu nacsiin, Soomaalida ku taageersanta.
Ma la nacsinay, ballan way aniga ma
Shacabkiyaa la rabaa in lagaa dilo, iska ilaali shacabka in lagaa dilo. Arrinta kale tala gabar inaata.
Aniga hadalkayga dhigo qor, aniga Soomaalidaasoo ku go'aa, mana qabiil iyo dhuqdhuq iyo luuq dambena ma jirto. Dadkaas baa xaqayga isiinaya walaal.
Bas caawa xilliga meeqa saacan qolka noo soo furaa?
Soomaali waxa ka waayana dee reerka Okay, aawa dee Hanad Xasanka maxaa ugu qoran yahay?
Waa kana oo ku saaray, waa kana waa Cabdi Ciise wey, nin odayaashu ka mid yahay. Dhegayso, hadduu kula safan yahay dhegayso, dhibkaaga u sheego. Haddii wax caawa arrintaas isaga xallin waayo, telefoonka iga qaba adiga, waxaa i siisaa 40 daqiiqadood kadib. Ya 40 daqiiq kadib kiiskaan gelaa, 10,000 afartan kaa saaraynaa, aniga shiinuucina soo baxaynaa, wiilkiiaan aadaynaa. Ma faham? Ha, waana helay xaafadda dad degan ku yaqaana helay. Okay, waay dadkaan la sheekayso marka ehelkaaga ah, hanad la sheekayso, Huda Amuun la sheekayso, ehelkaaga la sheekayso.
Abti waa mahadsan tahay Caashoy baay.
Ay.
Macan horta dhegeyso, okay? Social mediaha anaga ku jirna kowdhe, yaanan mataqaanaa dadkan kugu dhow, dadka ayagaa god ku gelinaya. Wallaahi been kuma sheegayo, Caashoy. Is ilaali, is ilaali. Ilmahaaga kaa maqnaa shalay dhan, ma cid baa dabadaada taagnayd? Ma cid kii dad kugu dhowaa hadda intuu soo fariistay soomaha kan ku caynayo halka kuusoo fariistay oo mid juuniska kuusoo xiranaya, bahalka afka kuusoo xiranaya, MJ MJ iyo waxaa ka bax. Meesha la dhigay waa ujeedaa, Nimca Joker.
Been maaha, waa ogahay.
Ana haddaba waa kula hadlay, dadkaaga adduunka reerka ka dhalana ugu xun. Wallaahi bilaa been ma kuu sheegay inaa ma rabo inaa kusii socdo ba, laakiin ummadaada Soomaalidaada ha ka dhex bixin. Runta kuu sheegaya, Soomaalidaada ha ka dhex bixin. Nicimo Joker shalay cidda loo caynaya waa garanaysaa, cidda $5 loogu bixiyay, wax walba cayadaasoo dhan ay ugu dhacday, ayadii baana aakhirkii lagu soo jeestay. Ma garan? Joog, anoon kuu sheega haddaba, dadkaaga dhinac ka raac, wixii wax kuu qabanaya walaal kula ah. Soomaalida Maxmed ha ka dhex bixin, anoon kuu sheegaya, Caashay.
Ma dhex baxay baay, meel ooga socdana ma jirto Soomaali.
Baaye, Ilaahay ha kuu fududeeyo ilmahaaga. Baaye macaane, inaga hooyo ah waa kula dareemayna. Maanta waxa kuu qaban kara ani ma lahan, waa og tahay. Maanta kula mid baa ahay, ma fahmaysaa? Annaga waa nalagu dul ilaalinayaayo nolosha, mataqaanaa, waa aragtay nolosha Jarmal taalla, ma fahmaysaa? Marka baaye macaane, Ilaahay garabkaaga ha galo. Ilmaha yarkaana sida looga soo saari lahaa cir iyo dhul waa u gelaynaa baaye, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Dadkaagana ha ka dhex bixin ba anugu inuu intka wax kale kuuguma soo korinin, dadkaaga ha ka dhex bixin. Soomaali Maxamed waa kan baa ku idhaahday, Dir ah, kan Hawiye ah, kan Daarood ah, wax ma ii qabanaysaa? Dhibkayga ma ku dhibaya? Qurbaa jooga, haa, wax ii qabo bes, khalaas. Qabiil qofka kula soo aada raali noqo dheh.
Aaba siday ku dhantahay sheeko kale.
Iikaada Huda Aamuunay, waan idin salaamahayaa. Caasho waa salaamahayaa, gabadhan adeerka oo ahay. Huda Aamuunna waa salaamaya.
Adeero, su-aal baa ku weydiinayaa maanta, markhaati ii noqo, in adeerkay oo garabkayga noqo, Ilaahayna ka cabso, runta sheeg.
Siida adeer.
Markaa uurka wiilka lahaa mahad aan kula hadal siiyey, ma ku yiri ma dhalin mise ma dhihin? Been miyaan ka sheegaya?
Okay, iikaadi markaa.
Dee ha iga raacin maanta, ogo adduunyo weeyaan.
Caashoy. Caashoy, hadalka iga dhegayso. Walaashay baa tahay, marra adeerkaa baan ahay, marra ilmo adeer baan nahay. Anigu adiga aqoon baan kuu leeyahay, anigana aqoon baad ii leedahay. Caashoy, lambarkaaga waxaan raadiyey 2022-kii bishii saddexaad, adoo wiilka uurkiisa le mooshin la jooga. Aan ku soo wacay, waanu wada hadalnay. Waxaad ii sheegtay 15 beri inay kuu dhiman tahay. Waxaad ii sheegtay maxkamad in wiilkii markii lagaa qaatay kana lagugu yidhi intaad dhalaysid ama ilmahaas calooshaada ka soo baxayaanu sugayna.
Telefoon baa soo gala. Ana Hanad Xasan ma arkin oo haye.
Yaan laysoo wicin. Yaan laysoo wicin. Maya, Hanan Xasanna waa soo qabanaysaa. Okay, anaa kuu sheegay Hanan Xasan. Caashooy, anuu ninkaa waa la hadla.
Markii adaa lambarkiisa isiiyey, iisoo sheergareeyey WhatsAppkiisa, anuu wiilka ma hayn.
Ah.
Waan la hadlay, waan isku sheegay, waxaan ku iri gabadhii waan wada hadalnay, anigna Cumar Maxamuud in adeerkaay halkaa joogaanahay, dad wada dhashay baan nahay. Waxa kan iyo dhibaatadan idan haysatana xanuunka waa in la dareemaya. Waayahay, wiilkii waxaan isku afgarannay in aad gurigiisa ilmaha ku dhashid halkan Jarmal adaa.
Ninka No, been ha sheegin. Kow ma ku dhahay ma dhalin? Ma ogi aniga kama dhalin.
Ama Caasha ii aamus.
Maya, Caasha, ii kaad.
Arkow.
Maya, Caasha, aan hadlo.
Arkow, gabadhan sharafteedii baa meel looga dhacay. Gabadheedii buu yidhi ma dhalinin. Su-aasha gabadhan ku weydiinaysa si dadnimo leh ina adeerteed baa tahay.
Maya, waa uga jawaabaya.
uga Jawaab.
Maya, ii kaadi horta, aniga cidna qoray iguma hayso, ninkaa waa wada hadalay.
Bas. Marka jawaab.
Aan hadlo, Caashoy, aan hadlo.
Hada laakiin ba meel dheer baa soo maraysa.
Ii kaadi wada amor. No, no, i dhegayso, been ma sheegayo. Qofka bini'aadamkaana been in laga sheego waa xaaraan inaad adiga beenka maya adiga been maya, ii daatay, Caasha, aan hadlo.
Ay, waa ka booda dee hadda gadaal baa igeysay. Haya, hadal.
Ninkaas anaa la hadlay. Markaan la hadlayna adigaan ku soo wacay, waxaan isku afgarannay Switzerland inaad tagtid. Adigaan ku
Intaan waxaas isku afgaranin ma ku dhahay gabadhani waa dhilo, niman badan baa fuulfuula?
Ima oran. Adeer, ima oran.
Ilmaha ma dhalin waa ku shaqsanaa ma
Wallahi ima oran oo bilaahi ima oran.
Deji marka Caasha, iska deji.
No, no, no.
Iga tag marka. Waaye.
Wallahi ima oran oo tallahi ima oran oo bilaahi ima
Dee raac raac inaad
Na ayaga dhan waa isku mid noocaas wey, anu run baa kuu sheegay.
Ninkan aakhirana waa la cadaabi doonaa, isagaa markhaati ahaa, laakiin ma rabo inuu ii furo, waa aragtaan.
Bas.
Ma rabo.
Faraha ka qaad, Caashay, waxba kuuma tarayo wallaahi, faraha ka qaad. Ayaga dhan waa sidaas, kulligood waa isku mid intay ka tira la egyihin, laakiin Ilaahay waxaa inkaga baryayaa lacagta giftiga iyo qashinka ku bixinaysaan oo gabdhihiinuna ay nooca ay ka yihiin mataqaana. Ilaahay waxaan ka baryaya dhexdiina dab Allah dhex dhiga, ma jeerteeno.
Aamiin. Dulmiga ay u daran isku raacayaan.
May adduunka adaaba hadda qoryo laguu soo safaysanaya, adaa lagu caynaya, adaa balwad lagugu sheegaya aadan qaadanin. Jarmal baa nala joogtaa, waxaa tahay annagaa ku naqaana, annagaa ku garanayna, adigii baa lagu caynaya hadda lagugu soo jeesta. Caasha, ana wax ma kuu sheega? Soomaalidaada dhexgal, Daahir Cali Sowna kabta kabta u saar, haba ka harinba. Wallaahi bilaahi tallaahaya, wallaahida inayna weji. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Gabadha ina adeertiina oo noocaasa garabkeeda istaaga. Ku inta Jarmal joogta keliyaba annagaa isku filan ya qof walbaba bil inuu wax isku qoro.
Adduunyada Ilaahay bal walaal ilmaha aniga maantay gabar walaasheeya.
Adduun waxa wax loo yahay inta anu qabiil faraha ka Maalintaa ku arkay adiga qabiil halka inta dhigaa faraha ka qaado, wallaahi calanka buluugaabaa iga badan oo wallaahi soomaalinimaa iga badan oo wallaahi inaan Soomaali aana u kala xigsanayn baa ku dhehe, sababto asaasaa u dayacan, annaga baa social media ku dayacan.
May waxaa ka yaabaan maanta gabar walaasheeya haddii qof kale uu been ka sheego oo markhaati ka ahay, miyay cunaysaa? Waa sheegi lahaa. Ma ogola inay sheegaan.
Ma sheegayo dee, ma sheegayo, waxbaa la qarinaya. Ani maanta mahad yaa iiga dhow, Caasha? Mahad yaa iiga dhow maanta? Ani ma cid baa iiga dhow?
Qofna.
Ani waxaan dharka dhigo faraha ka qaaday markuu lifeka soo galay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxaan nacay markuu lifeka intuu soo galay wuxuu doono uu ku hadlay.
Wuxuu maanta sheegaya marunbaa saa doonta u qaado, waxay kula noqoto walaal u fasiro.
Ilaahay baa inka jaraya, Ilaahay baa inka jaa'iseynaya, Ilaahay baa inka jaraya. Wallaahi cadaabta waa u siman yihiin naag iyo nin. Wallaahi wuxuu shaqaysto qof walba buuna ku gelaya, Ilaah baa ku dhaartay. Walaalay, soo qaba Daahir, ma joogaa? Aawa ninkuu Daahir ku dhahaya? Soo qabo oo Cabdi Ciisaha ahaa.
Ma ogi, ma arki abaa, ninka ma joogo dee, albistusnimu usoo istaaga, wuu laabtay, ma joogo.
Wallaahi naarta waa loo wada simanya, Ilaahay baa ku dhaartay. Waa la soo wacayaa, waa lala hadlayaa, hana ceebaynin ba ma jartaan baa nahay, waxba hanaga sheegin. Dhici mayse, dhici mayse. Intee soo fariisto ku iri joojiya waxaa wadaan. Soo qaba hadduu ku jiro. Soomaali Maxamed oo dhan baabaay macankaa.
Dadka ma soo qaban kariya.
Dadka ma soo qaban karti miyaa? Gestiga ma kaa degaa? Ma xiraysaa? Kadib soo fur, waa kaa degayaa. Gestiga sida loo xiro waa taqaanaa, soo maaha?
Sug sug sug, waa hele, waa hele, sug.
Soo qabo.
Daahir waa kana. Aawi gabartii?
Hanad Xasan waa way soo waceen. Hanad Xasan waa qaylina, waa qaylina, way soo waceen. Dadkan waa la isku meystaa. Dhegeyso oday, gabadhan arrinteeda uma baahna.
Daahir oo abtiyo, anaa hal su'aal baa ku leeyahay.
Haye.
Okay, gabadhan waa gabar dhibaataysan.
Haye.
Jarmal bay joogtaa oo cunsuri ah nolosha loogu jiran. Annagoo maanta ilmaha yaga haysano oo gooni u degan baa wadnaha farta saa ugu haynaa. Abtiyo, gabadhan muslimnimo iyo Soomaalinimo.
Iska dhaaf. Waxbaa ka fanayso qabashada, iska dhaaf, iska dhaaf.
Iska daa, Caasha, gabadhaas Soomaalinimo iyo muslimnimo Soomaali Maxamed oo dhan ugu dhexgal.
Maya, gabadhan waa la caawin, shakiyaa gelin. Gabadhan si fiican loo caawine.
Taasi waxba kama bedeli karaane.
Soo qabso.
Laakiin waxaan malaysan waayey maanta intuu soo furay Qaalid Mulla qol soo furay in ay ayagoo rag waaweyn oo Cumar Maxamuud
Ayadaa gabara dee ayadaa la ceebaysanayaa. Ayadaa la
Fiiri, see u dhihi karaan gabar Majeerteen adhilaho oo cunug kama dhalin?
Anaa Daahir oo haddaba mid baa kuu sheegaya.
See rag ugu sheekaysan karaan?
Daahiro, mid baa kuu sheegaya.
Fiiri.
Daahiro, mid baa kuu sheegaya. Niciimo iyo aniga maanta public figure-ka Majeerteenka baa ka midnaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay inta reerka qabataan ha noo caayinina annaga, ha noo caayinina haddaa Ilaahay taqaanaan.
Soo celiya, ma idin taaban karo. Siyaasadda ii gargaraan.
Maya, kuwa caaya mayna annaga gabdhaha gabdhahayna tiine.
Ha noo caayinina labadaa. Aniga gabadhaas waa ku dulmanahay iyo tan iyo in badan oo kale aad arkaysid. Ha noo caayinina. Ayaga futadooda iyo nimanka wax ka sheega.
Abaa wax ku soo celiya ma soo qabo Qofna ma soo qaban kari.
Iska dhaaf adiga Caasha gaal maqan soo qabashada iska dhaaf. Ama ani moderate saar, ani moderate saar, anaa ku soo qaba, ani saar moderate.
Caasha faraha ka qaad, admin.
Ani moderate saar.
Ma diri kari, haye.
Aniga isaar moderate horta, anaa ku soo qabanaya, aniga qolka iga dhig admin.
Haye, sugtana ka dhigay, iyadana soo qabatay.
Ah.
Waxaa samaynaysaa ma taqaanaa?
Waa sheek waa dhegeyso, sheekan ku haya dhegeyso.
Moderatorki miya?
Wax kale gabadha hadda ayadoo Daahir bay u tagtay, Daahir bay u tagtay darteed baa lagu
Madaxay kor tagsi, madaxay tagsi. Geeska waa saartay laakiin gastiga ha anaa soo qaba, iska dhaaf marka, anaa soo qabaa sudusra.
Haye, soo
Sheekan ku hay dhegeyso, yaa kuu soo qabtaa? Sheeg magaca qofkan.
Sundus iyo Hanadkii, labadaas un, wax kale ma
Anaa soo qabanaya. Horta aan ka hadlay marka hore, hal xabo Huda Amuune ma dhici karto dhaqan ahaan hadday xitaa ay xitaa runta hadda oo beenbe in inta qolkii Qaladmur lasoo furto la yidhaahdo gabadha cunuga kama dhalin, midna waa wacal, midna anaa ka dhalay.
Taasaan ka xanaaqay aniga. Waan aqaanaa Hanad, ani waan aqaanaa wiilka gabadhan ilmaha ka dhalay, ma ogtahay Daahir ya anaga Caasho saanan xoog ugu aqoon ban asaga waa aqaan. Dee waxaan qaadan waayay maanta ina adeertiis intuu meel usoo fariisto inuu waxaa ku hadlo oo welibana nin kaloo ina adeerkiisana usoo qabto, waxaan la qaadan karin waaye.
Marka ani waxaan qabaa qolka iska xir, hadhow baan shiraynaa, hadhow asu imaahaynaa ani adiga.
Sundus iisoo qabtaa, dadka wax soo qabanaya Sundusta iisoo
Waa kana ana Sundus bareefada ku jirta, lama soo qaban karo, waa in bareefad ka baxdo.
Bareefaadka ka soo bax.
Sundus bareefadka ka bax baayo.
Ilaahowna astur rabbi raxmaano, ilaahayowna astur rabbiyo, ilaahowna astur, ilaahow rabbi raxmaano, ilaahayow, ilaahayow garabkayaga noqo. Walaahi bilaahi talaahi quudad
Dee naga daa, qofka igu ciyaaraya muxuu yahay?
Waa kaasa anaa hadda ku hagaajiyey. Day fiiri, Sundus sug, Sundus labaatana, Sundus laaday bareefadaa ku jirtaa. Marka calaaya xaal waxaa weeye anigu weligay taariikh isma dhehaynin inay dhacayso in Qaalid Mulqol soo furo oo la dhahaya gabar Majeerteena oo Cumar Maxamuudah wacala dhashay.
Ubax soo
Waxaas aniga qof Majeerteena kama sugayn. Waa las qabtaa, waa las dagaalaa, laakiin waxa maanta dhacay.
Abti oo aamu, hal mowqif baa anaga Caashay ka simannahay. Anaga halka mowqifaa ka simannahay ma taqaanaa? Haadhe, halka mowqifaa ka simannahay ma taqaan? Hadduu qof nafar naftu sa uga baxayso oo la ogyahay naftu inay ka baxdo, waa been baa leeyahay, kamaysa bixin. Hadde commentiley qaar abaa lagu soo daayay meesha, waa been, waa been bay soo wada qoraya, calankii baa u saaran. Wallaahi inta gabdhaha ah taasoo kale waa inku dhacaysa.
Adiga markhaati adiga soo ma joogo, soo markhaati maahayn adiga?
Oo waa jooga, wax walbana waa dhegaysanaya. Wallaahi waa inku dhici oo bilaahi waa inku dhici.
Waaba duubnee.
Hadda message laysoo qoraya, anigii baa WhatsAppka
Qolka waa Caaisha isdeji, wuu buuxaa, qof walba soo qaban kara, gastigay buuxiyeen.
De walaal naga baxa, maxaa rabtaan? Idima soo qabanaya walaal.
Naga bax maxay? Naga bax bay kaa yeelayaan. Dadkan waa handicap, dadkan wax yeelay, naga bax bay kaa yeelayaan.
Caasho eedo, waa ku salaamay. Caasho iyo Hana iyo Daahir waa ku salaamay, dhammaantiin waa idin salaamay eedo. Waxa weeyaan arrintaada Daahir baa gelaya, Soomaali baad ku garab taagan, walaalahaabaa ku garab taagan, boqorkii Daahirna waa kaa kula jooga.
Ka nahanay.
Waxba kaa xumaan maayeen eedo, mana maqlaysaa?
Waxaan ka toogayna male, Soomaalina waa garab taagan, lacagna waa lagu siin, waan lagu imaan. Iskaba dhaaf caydooda, wax cay maxaaba ka fali inaad la sheekaysato caydooda?
Maanta ayadoo dhibaataysan oo ubadkeeda
Waaweynka oo dhan baan caawa ku ballaminayaa, Kinga Qoslaaye walaal.
Sundus soo Sundus soo qabta, Sundus soo qabta, Daahir.
Tiimka oo dhan baan ballaminayaa caawa.
Soo qaban karo ani ma arko.
Giftiriska oo dhan baan ku Sundus bareefada ku jirtaa, waa caawa dhan baan aan madax ka taabanaya.
Ninkii kalena miyaa sheegaysa, Hanadkii miya?
Hanadoo ubax soo dir haddaa joogto, hanadoo ubax soo dir. Hanad waa baqaa dee, hanad waa la cabsina, hanad waa la cabsina.
Daahira wada qolkaagii soo fur, qolkaagii soo fur, qolkaagii inanta gee.
Allah waa iga cararta laakiin dana.
Fiiri meeshaan waa la swaabiyaa moogta.
Halkan waxaa la igu soo qorayaa war ilaa messageka loo soo dhacay WhatsAppkaygi baa message la iisoo yaacinaya. War
Meeshaan waa la handidaa, soo moogid adiga Caaisha.
Daahirow, abti almar muud iyo gal.
Sundus labaad waa tanaa, fiiri.
Qof aa daba fadhiya male Qof ani magac ii sameeye ma lahan.
Waa ku soo baxday bareefad. Waa soo qabtay.
Qof aniga Laandheernimadan aan laandheeraynaya i gaarsiiye ma lahan.
Waa soo qabtay.
Afkaygu waa xor. Naag Majeerteena oo silicsan aabba, anigaba waa silicsanahay, waa rafaadsanahay. Ayada waxay tahay baa anuu ahay, ma fahmaysaan? Wax allaala waxaa rabtaan meesha wax gaarsiin kartaan gaarsiiya.
War adiga qodobka waxaa ka hadashaan kaliya in qodka Qaalibul laga dhaho gabar Cumar Maxamuuda wacala wacala ninkalaa soo fuulay ee aniga kama dhalin inuu yidhaahdo mahad u dhegaystaan ay u markhaati furaan.
Ayagii baa raalli iskaga ah, ayagii dhan baa raalli
Oo loo markhaati furale haa adiga kama dhalin miya?
10 Comment leeyahay.
Ma qabin maya, waa qaba, laakiin aniga ma aha, nin kalaa ka dhalay. Way ku egtaa maya, iima eka. Ilaa baan kugu dhaarshay ka war Caasha way gabadha way ku
Abo, waxaan waa isku raacsan yihiin. Ninka hadda Daahirow, ninka hadda anoo uur le buu ku yiri ma ka dhalin wiilka.
Gabadha waxaa loo taqaanaa. Ha way ku egtahay Fiiri, waxaa loo taqaanaa gabadha, laakiin way ku egtahaa gabadha, way egtaha, laakiin nin kalaa ka dhalay.
Wuu dafiraya haddana wax markhaati ma
Ee aniga laakiin markaas waa qabay, laakiin qofka qaba ka dhalay aniga ma aha uu leeyahay. Maxay tahaas? See u dhegeysa? See dhaqan ahaan loo dhegeysaa? Ma dhaqanka ma jartay kaas?
Sundu soo qabo walaal.
Waa u diray dee, abaa soo qabso, maxaa kugu dhacay?
Adiga calaa xal aniga kaa tegay hadhow qolka noota qolka adiga Iska dhaaf ma jeerteen, faraha ka qaad.
Haye Daahiro, haye.
Caashay, wallaahi waa daala maanta.
Soomaaliya kaa badan.
May maqlaysaa abaayo?
Haa abaay, soo dhow.
Caashay, ninkan xali qolkiisaa joogta wuxuu ku dhahay ninkaagii baa keliba ii soo diray oo kugu caynayo, sax?
Haa.
Hadda kelibadii uu la wadaagay waa inuu hadda kuu soo diraa. Kelibadii ninkaaga diray sugnayaa, kelibadii uu ninkaaga diray uu kugu caynayay oo bilaa anshaxa ahaa, uu dhahay ninkaaga luuqa ii soo galay oo maxaan ku dhahay kelibuu ii soo diray, waa inuu haddeer abaayo ku tusaa, uu dhahaa ituso itaabsi wax la dhaho baa jirtaa meesha. Ninkan reer buu tuubaraacu yahay, adna gabar yar baa taaba, inaa wax fahantid isku day.
Abaay haye, ninkan xaggaa iga dhig, ninkii dhammaa.
Ukaadi, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa abaayo, waa kuu soo wadaa, dhegayso.
Khaalid Bulle wuxuu sameeyey.
Tan kaloon kuu sheegayo waxa weeye, maanta ani waa dhegaysanayay ciyaalkaaga aabbahood, wax aflagaada iyo wax gafu uu kuu geystay ma lahan. Wuxuu sheegaya waa beenin kartaa oo waxaad dhihi kartaa sidaa iyo sidaas ma ahayn, been buu ii sheegay, been buuna arrinkaa ka sheegay, waa dhihi kartaa, waa ka doodi kartaa, laakiin cirdigaaga iyo sharaftaada iyo gabarnimadaada midna uma gafin abaayo.
Wasoo tan laleeyahay dadka isku raaceen gabadha ma dhalin.
Waa been, codka waa in laguu shidaa. Anaa dhegaysanaya bilaa ulaa dhammaad, ma garatay?
Okay, marka sax miya anoo dhibaatada ay haysato inay majeerteenka intay qol iga soo furtaan, ninka iisoo fariisiyaan, waxay rabaan ay iga sheegaan?
Maya, Taa waa ka hadli kartaa inaa maaragtay si famil ahaana arrinka loo dhameeyo, loo galo wixii khaldamay waa ka hadli kartaa Caashay adiga. wixii khaldamay.
Famil ma jiro. Ani famil ma jiro abay, famil ma lihi, qof iga qabanaysa ma lihi, walaal ma lihi, cidna ma lihi. Ummadda inay dee walaalay noqdaan ay garab siiyaan ma sheegin, laakiin anigu wax aan maanta ku tashanayo oo iga dambeeya ma laha, aan been ka ahayn iyo
Aamu Sundus, gabadhaan inaa la hadlaa rabaa. Caasha, muud ii gal, okay? Anaa la hadla.
Ninka waa kama soo qaban karo.
Ay dhegeyso Caasha, anaa la hadlay gabadhan, wax yar baa u sheegaya, sug baaya. Markuu dhahayo Sundusay, aniya Caasho bahalkii Caasho waxaa naga dhahay halkan wiil, micnaheedu ma ii sheegi kartaa intaas?
I dhegayso, anigu halkaa wiil baa naga dhexeeya maan maqlayn. Wuxuu yidhi wiilka qisadii wiilka lagu qaatay buu sheegay. Qisadii wiilka lagu qaatay markuu sheegay kabacdi wuxuu dhahay, su-aal baa la weydiiyey, wuxuu dhahay lacala gabadhaas haddii mataqaana ay kuu timaado ilmaha ma siin kartaa ama ma u ogolaan kartaa, maadaama ilmaha uu sheegay inaysa dowladdu haysan ee mataqaanaa ay dowladdu korinayso, raallina la iskaga yahay, weliba 3 bilood kabacdi anuu ila midoobayaa buu dhahay cunuga.
Haddaba waxbaa asturaysaa, ma fahantay?
Sugda abaayo,
Abaayo, waxaas been weeyaan. Walaalkay fiiri, Sundusay, walaalkay baa kula hadlay.
weydiisay dee.
Fiir, walaalkay wuu ii imaada, waa taqaanaa, waa isla hadasheen. Walaalkay saasuu ku lahaa, way aamineen. Walaalkay waa kaxeeyey, naagtaa u geeyey, wuu waraystay, waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi xaqa Caasho ay leedahay sentina kama badna, intay leedahay buu leeyahay baa lagu yidhi, mana kaxaysan karo labadooda hadday isku raacaan. Ha, laakiin ninka intuu ilma iska qaato meelna lama aadi karo, siday usoo booqato u booqanaya keliya. Wuxuu iiga fiican yahay maadaama meesha u joogo iiga dhow yahay, banaankaasuu la aadi karaa, wuu la soo wareegi karaa. Taasna waa loo ogolaadaa qofka, ma fahmaysa? Amba waxaa laygu dhahay process soo gal, waa ku ogolaanaynaa saas inaad samaysid. Hadda bishaan bay iiga egtahay.
Dhegayso, hadda fiiri.
Walaalkay markhaati iima noqon karo, fiiri. Taa walaal leeyahay.
Caashoy, dhegayso baaye.
Walaalkay wuu u tegey, wuu arkay, wuu ogyahay.
Ani gabar walaashayaa tahay. I dhegayso Caashoy.
Iima noqonayo markhaati.
Caashoy, dhegayso baaye macaanto. Ani gabar walaashayaa.
Adna waxaa rabtaa inaad qiil u samaysid ninka dee.
Uma samaynayo qiila. Horta i dhegayso, inaa dhegaysato baa ka horeysa baaye. Fiiri baay, waxaan waa awlaadaadii, ma fahantay? Ninkaana Ilaahay baa waxaan ilmahan idinka dhex beeray, ma garanaysaa? Anuu wixii aan inaader goobjoog u ahaaban inaader kuu sheegaya Caashoy.
Ma garatay in adeer macaani ninkaasu muusan odhan ilmaha ma dhalin, laakiin wuxuu yidhi hadday Caasha ku guulaysato labada ilmood oo Jarmal laga haysto, hadday ku guulaysato cunugeeda kalena wuu la midoobayaa, diyaar baana u ahay inta u hadhay inuu hooyadii la koro.
War asaga igama haysto, igamaba haysto cunugayga.
Dee saasuu dhahay.
Borosees buu iigu jiraa.
Marka adigu waa beenin kartaa wixii wiilkaa uu beena uu sheegay. Waxaa dhihi kartaa aniga sidaa iyo sidaa ma yani waa khalad, sidaa ilmaha laygama qaadan waa dhihi kartaa abaayo, oo afkaaga waa ku hadli kartaa. Naag nool baa taa, hadli karta, wixii beenin karta, wixii runana sheegi karta baa taha. Laakiin inaba ilmahaaga inaadeer wax gafo uu u geystay iyo ilmaha ma dhalin inaadeer ma dhicin, ilaa qabri baa na gelaya inaadeere.
Wiil baan dhalay walaale, wiil baan dhalay, wax ku dhex jiraan rabaa.
Sundusay walaala Sundusay Hal wiil baa haystaa, anu wiilkan keliya naga dhexeeya. Caasho micnaheeda ma ii sheegi kartaa? Naa afka ma jarteen walaal, haddaa ku hadlaysi waa goonidee Sundusay aga.
Tarteenkaa ka hadlaysa maxay tahay inaadeer codka nooshiduu yidhi gabadha ma ilmaha ma dhalin wiilku hudaay ilaa dad family oo tala baynu nahay inaadeere ceeb wey waxaase Gabadha yartaay oo stressku ku furaya ilmaheedii ka maqan yihiin, dhibaato kale haddana ha ku furinina inaadeer, maxaa qaldan?
Baa qaylinaya sug anu life baa u daawan lifeka waa ku jiray.
Walaal, codka wax weyn maa, meel kastuu daadsan yahay waa la keenayaa, ma fahantay? Maanta adna inaa qiil u samaysid nimankaa waxay isku
Casho Casho eedo inanta waxaanu Huda soo qabtaa Layfku dhiigle soo qabta, layfku dhiigle waan duubay buu yidhi, intaasaan idinku caawinaya, soo qabta layfku dhiigle eedo.
adduunyihii xaalka.
Maanta adigu garabkaagaan wada taagannahay.
Assalaamu calaykum.
Layfku dhiiglow soo qabso, soo qabta. Layfku dhiigle waan duubay buu yidhi.
Waa ku salaam. Ana khadra baluka Horta Caasha bal khadra u kaadi xogaa malbamid galde. Horta waa ku salaamaya adeer khadro. Waxaan leeyahay Caaisha, waa ku salaamaya adeer.
Waa kaa qaaday.
Ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa kaa qaaday.
Horta ma wixii dhacay oo adigaas personal shakhsiyadaada qalad ah oo lagu geystay oo aad leedahay ninkaasaa live ka hadlay oo wax ii sheegay, wax ka yidhi? Kow, arrinta ah waxa maanta la buunbuuniyey oo ninkaas iyo jifadeedu ay buunbuuniyeenna wax annaga noo yaalla weeye. Markii laga hadlayo jifa iyo qabiil, taas annaga inoo taallaa. Annagaa rag ah, annagaa qabiil ah, annagaa waxa ay naga adiga xanaaqaaga iyo depressionkaaga iyo ciilka aad qabtid iyo halkuu noo yaallaa. Laakiin raggaasi waxa ay sameeyaan annagaa la xisaabtamayna. Waa mid. Horta haddii marka adiga wax personal lagugu gafay ay jiraan oo cay ah oo aad maqashay, waxaad odhan kartaa waxa iyo waxa iyo waxa maxaa laigu geystay. Waa kow. Wiilkaas qolkiisii isagu xalay markii lasoo qabtay iyo maanta markuu Khaalid Mulo yimidna, intaba ummaddu waa dhegaysanaysay. Daar Calasow ninka la yihahdo, inta adigu aad u aragtid inuu kuu samaynayo wanaaga, inta dhibta oo kuu geysanayo ama personal ahaan ama shakhsi ahaan baa ka badan.
Walaal Daahir xagga iga dhig. Fiiri, aniga Daahir boobkiisi dhan xagga iga dhig.
Ii kaadi, ii kaadi. Halka Caasha firi. Okay, Daar adigu wuu ku caawinaya gartay bakasoo waa uu kuu daynaya.
Aniga Daahir faarihiisa kuma jiro.
Adiga waxaa la rabaa
Muhiimadda waxa weeyaan walaale majeerteen fiiri.
Okay, dhegeyso marka, dhegeyso marka.
Qaalid Mulade waa inaad arkay sax, majeerteen baa isla nahay. Haddaan hooyadiis dhaleede waxaa muu sameeyeen inuu nin intuu iisoo kaxeeyo soo jiido qolkiisa iga soo furto, wixii la raba lagu hadlo, ma caadiba? Normal bay agtiina ka tahay ilmahayga in la kala jeclaysto, wiilka la qaato, gabadhaydana la tuuro.
Maya, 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 Maya. Maya.
Caadi weeyaan.
Maya, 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 caadi ma aha. Waxaan ku leeyahay waxay tahayba waxa keeni kara ayagoo inta kaxaystaan wiilkooda oo meel fariisiyaan oo WhatsApp geeyaan oo waraystaan oo si wanaagsan u waraystaan, ayagoo yeeli karaa TikTok intay soo furaan 7000 inay daawato oo yidhahdaan, "Haye, gabadhu maxaa tidhi? Adigu maxaa tidhi? Wiilku muxuu yidhi?" Ilmahaas in ay yidhaahdaan, taasaaba dembi aba oo darro ah. Intaasaanba dembi ku filanba, maxkamad lagu toogto intaasaaba ugu filanba. Taa diima diidani in TikTok ay la dhex yimaadaan ayaga oo faamil ah oo aan Majeerteen ahayn, Maxamuud Saleebaan ahayn, Cumar Maxamuud ahayn, iyagoo reer maada intay meel soo furtaan TikToka inay yidhahdaan, "Haye, kaalay, adigu maxaa tidhi? Seebay ku tidhi? Muxuu ku yidhi wiilku? Magacii gabadha maxay tahay? Gabadhu see tahay?" Waxaasaaba qaladkii ugu weynaaba ahba. Taas annaga noo taalla saan ku xisaabtamayno oo waxaan ka odhanayno. Laakiin waxaa jira wax inkiraad ah ama shakhsi dilid ah ama lafadilid ah ama ilmahaaga cay ah oo uu geystay lama sheegin. Hadday jirto ama uu la wadaagay Daar Calasow, haddii ay jirto halkaasuu soo saari lahaa, waana shidi lahaa, waana dhegaysiin lahaa.
Walaal qolka maanta wuxuu ka yiri idhegayso.
Taasi inaysan jirin baan hubnaa.
Dadkana wuu ku dhahaa, fiiri, dhegeyso, maanta qolka wuxuu ku dhahaa baa la yiri gabadha aniga ilmo hal wiil baa inaga dhexeeya, hal wiil baa inaga dhexeeya. Micnaheeda ma fahmin. Hadda kahor TikTokiisa commenti loo qoray buu wuxuu yiri gabadha ma dhalin, wiilka anaa dhalay buu yiri, ma fahante? Yacni waxaasoo dhan indhaha laga xiranayaa, sax? Muusan oran, muusan oran Macquul ma ahan dee adeer, qasab ma aha. Wuu og yahay sharci baa qabanaya, ma waalna dee. Wuu og yahay hadduu Ilaahay oo ka yeersii baa taaganaya, ma dhahayo dee, ma dhahayo. Wuxuu og yahay inaan dacweynayo, sharci baa ka jira.
War maanaa War khadka maanaa khadka uga xun yahay mase gabadha Hudaay ma maqle gabadha codkeeda waa eego go'ayaaye.
Laakiin walaala wuu yiri wiilkayga sarbeeb buu u dhahay dee.
Waa aduu qadku kaa halaysan yahay, degoo soo noqo, deji Caashoy, ha soo noqdee. Caasho
Maanaa uga xun yahay khadku.
Ma arki karo.
Caasho, wax ma kuu sheegaa?
Haddaa dejiyo hadhow ma soo qaban karo, way igu adkaanaysaa hee.
Muud gal oo ka soo bax.
Maana
Caasho, ana wax ma kuu sheegaa? Hal wax ma kuu sheegaa? Hal wax ma kuu ilaa hadda qof adig ku dhaliilaya maahane, qof halkaas wanaag kugu soo galay miyaa aragtay reerkaa ka dhalanay?
Ma arka dee, ma ujeedi.
Hal qof ah. Ano hal mid ba ku ummadaada qabiil dhan iska da, ummadaada ma dhexgeli kartid. Soomaali
Soo anigaa u sheegay Soomaali Maxamed, lifekayga waxaan usoo furtay inaad garab ii noqotaan. Waa aragtaan xaaladaydu say tahay. Wax aniga ii hadlaya ma lahan. Dadka markhaatiga gashtay oo shalay toole ogaa wixii dhacaya, wiilkii markaa awrkiisa lahaa la dhahayay ma dhalin iyo waa dhalay iyo nin baa fuulay, toddoba nin baa fuushay, isagoo dhahaya. Xitaa nimankii la hadlay oo dhagahooda ku maqlay waa ii firi waayeen. Waa aragtaan maogtahay, anigana ma duuban, Ilaahay baa i dilayay maanta codka ma hayo. Marka walaalayaal, Ilaahay baa idinku dhaarshay, iga soo xaq saara ninkaas Majeerteenka reer Maada, layga soo saaro, layga soo gar saaro. Qalad bay iga galeen, cirdigaygii iyo sharaftaydi ku tunteen, ilmahaygii bay kala jeclaysteen. Anigu horaani ku sheegay wiilkan gabar ma dhalo buu igu yiri kun jeer. Gabadhaydii waa la tuuray, wiilkaygana waa la qaatay. Labadaasna ma kala dhacaan, waa isku mid. Ilaahayna wuxuu ka dhigay mataano, way isku egyihiin. Qof walbana indhihiisa waa ujeedaa biniaadana. Aniga iima eka, alxamdulilah. Dee nin kale hadduu iga dhala, ninka kale u ekaan lahay sida Cabdiraxmaan aabiis ugu egyahay, ma fahantay? Intuu anoo nin kale ifuulfuulay, Mahad ilmahayga uma ekaadeen. Dee maxaa isku keenaya Mahad iyo ilmahayga hadduu nin kale dhalay? Walaalayaal, aniga Ilaahay ka baqa, garab ii noqdo maanta. Idinkaa idin ilahay, walaaladay baa tihiin. Qabiilka fag, qabiil Majeerteen miyii waa ka baxay. Majeerteennimada wax waa ku waaya walaal, waa lay dulmiyey, xaqdara weeyaan waxa laygu sameynayo. Naagahan dhilooyinka maanta aa arkaysaan oo Majeerteenka dabada u ruxayna, beritoole waad igu xigtaa, markaasna banaan baa lagaa istaagayaa.
Waa inay ku xigaan, mashaki baa ku jira.
Ma fahanti? Aniga igama aaba fiicnid.
Shaki kuma jirto.
Aabahay nin sharaf leh buu ahaayo, dadka dhan yaqaano, karaamo leh, kaasaa laygu qadarin lahaa. Igama fiicnid adeer, haddii maanta aa u sacbatuntid, beritoola waa igu xigtaa. Aniga igama qurux badnid, igamana karti badnid, igamana fiicnid. Nasiibkaygaa xumaaday, waa raacda. Laakiin nin inaad raacdid anoon dumar kula ah oo hooyo kula ah inay dareemi weydo, nin aa maanta qabiil dartiisa u raacdid ma aha wax fiican. Laakiin Ilaahay baa kaa soo saaraya adna xaqa maanta maalin ahi.
Ilaahay baa ka soo saaraya Caashoy. Caasho, Ilaahay xaqa uu ka soo saaraya. Ninka indhaha ay Daahir Calasow ku fiirinayaan, gabadhan may ku fiiriyaan? Daahir Cali Sawle ka sheekaynaynaa ee halkaaba naga dhiga, maa gabadhiina indhaha ku fiirisaan, indhaha ka fiirinaysaan Daahir Calasow.
Wax kalaba kama hadlayaanba.
Ma ka hadlo, wax kale lagama hadlayo. Hadda maasajada ii soo dhacaya WhatsAppka oo dhan waa ashahaadanaysaa. War Ilaahay ka baqa, war rasuulkiisa ka baqa, war gabadhaanaa dulman. Saqiirka waxaa lagu koriyaa Majeerteen Daahir Calasow cuqdadiisa oranayo sida isku dhaama. Runtaa idiin sheegaya, ana waxba inkama qarinaye. Hadalkayga cad waxaa ka baqaya in dhuuntu iko'do, wallahi aad dhinto caawa intaas seexdo beri soo kici waayo. Oneo ordaya, gabadhiina iyo mataqaanaa cirdigiina iyo sharaftiina eegta oo fiirsada.
Walaahi adduunyadu way rogmanaysaa, ma fahantay? Ilmo la kala jeclaysanayo oo hal naag dhashay, ma garanayo dee waxay ku kala fiican yihiin. Aniga ma ogi, I don't know ilmaha waxay ku kala wanaagsan yihiin, anigu ma garanayo. Kolay labadaba isku sibaa loo dhalay, 9 biloodna waa la waday.
Niyow, mataqaanaa Huda Amuuray, adduunyadan cadaalad waa ka dhammaatay. Run baan kuu sheegayaa, dadkan wuu jacaabud wey. Dad baa maanta qabuuro la fogaya difaacaya, qabuuro qof dhintay oo la fogayo yay ku leeyihiin. Maya, hadda waxaa dhici karta waa qof dhintay oo la cashuurayo. Adduunka ma laga maqlay?
Maya.
May Daahir Calasow.
Dhegayso, hadda waxaan kugu soo diraa WhatsAppkaaga fiidowyaashaadii, sawiradii uu ka soo qaaday, iska shuruudyadii oo dhan hadda WhatsApp kugu soo forargariyey. Waxay ku leeyihiin hadda wax u diray hala keeno.
Caashay, WhatsAppkaaga fiiri marka, fiiri.
Dhegayso.
Hooyadood iyo Majeerteenba anaa wase.
Dhegayso.
30 sano hadda kadib ayagaa caynaya, meel usoo fariisanaya. Hadday run tahay Daahir waxa loo soo diray, ninka uu usoo diray, hadday run tahay, fiiri WhatsAppkaaga gal.
Dhegayso, waxay leeyihiin stress ka qaadin.
Gal, fiiri baayo.
Waxay leeyihiin mataqaanaa Harar Xasan iyo rag waxay leeyihiin nin kastaba ii soo dir saan gabadh cawradeed nin ugu diraa. Bal akhlaaq darada fiiri, ma gabadha cawradeeda ka faafinta ka qayb galaa? Haddii wax loo diraa iyadoo baa arkaysa.
Iisoo dir Daahiro yab, wallaahi adduunka.
Fiir akhlaaq darrada ay ku wada hadlayaan kulligood. Fiir, waa hus hus, waa wixii Sundi Salaad way inkire iyadoo dhegaysanaysa inuu yidhi aniga wiil unbaa gabadhaas ka dhale oo igala dhexeeya.
Soo qabso, marka soo qabanaya qalanjo. Dee haa, way qarinayaan Daahiro, waa la Daahirow, aniga dadka been kama sheego.
Way qarinaysaa, fiiri. War Ilaahow Haddaan caawo idintu baraacayo ama aan qalad ku hayo, Ilaahu Rabbi waagi bari.
Daahirow, mid baa kuu sheegaya walaal.
Waa gabar Soomaaliyeed.
Shalaytoola idhigeyso.
Tubaraac maxaa keena meesha?
Idhigeyso. Daahirow, shalay markaa kuu imaado buu kugu dhahay Maxamed Goobe qof goba weeyaan.
Dhaqan xumo maxaa keena? Haa.
Saan sheega ma noqday?
Haa.
Haye, gobonimada waa loo dhashaa in adeerka imaan Kase.
Okay, dhegeyso, dhegeyso Caaisha. Hadda ka hor ma ii timid? Qolkayga lacag ma kuu siiyey?
Ah.
Weligaa hadalkaaga ma iga maqash?
May.
Meel aan ku sheegay dhibkaaga ama hadal ama ma kula soo xiray weliga taleefanka isima ku yidhi?
May.
Intaan ku caawiyo oon kaa farxiyo ma ku dare?
Ha.
Meeqa sanaa ka soo wareegtay? Dadkaani waa dadka jaahiliniyo, dadkaan dad jaahilini waaniyo. Gabar yar oo ilma laga qaatay wax laga tabaraaci kara maxay yihiin? Xaggee gabadha qabiil ka soo gashaa? Gabar yar oo ilma laga qaatay oo u baahan Ilaahay rasuulkiisa u baahan oo naftu ay hayso oo aan seexan oo habeen kiniin isku inta kiniin laqdo ishurdisiinaysa oo nafta iska qaadaysa oo hurdaan caad u seexan karin, waxaa laga dhex raadinaya ku dhex jira maxay? Siyaasadda ifahansi iyo qabiilka ku dhex jira.
Abo, inay waalaan bay rabaan. Wax inta yarta caafimaadkayga ka xun yihiin hadda. Walaal.
Adiga calaa xaal caawa giftirka oo dhan baa hadda raadinayaa. Qoslaaye walaal kulliyaan wacayaa, tiim giftiriska qabiiladoo dhan baa wacaya. Caawa ha lagu caawiyo ee qolka kaygaa isugu tegaynaa, si fiican oo lagu caawinaya dadkaana. Ilaahay baa ka weyn. Haddii adiga keligaa aad taho walaal kula dhal, Ilaahay baad micigiis tahay. Ilaahay waa keli, soo maaha?
Ma sax.
Ha, qofku moogta meesha lagu tushaa Ilahay subxana watacaala waa joogiyaa.
Been maaha.
Dadkuna waxay dhahaan bisha ku jecel Bakool muxuu kaa dhibaa? Hadday hadda Soomaali ku dhakunacdo, Ilaahay ku jecel yahay, wax kaa qaadaya male. Salaada un duko adiga.
Kaadaya ma laha.
Salaada Ilaahay duko oo salaad la'aan yaa lagu gaadi. Ha.
Insha Allah.
Haddaa salaada ka tagto ka bixi maysid dhibaato. Salaada Ilaahay duko. Waxaana waa laga baxayaa. Waxaa hadda meeshaas soo koraayana waxa weeye waa dad qaacinimo iyo qurin iyo qabyaalad ka shaqaynaya wey. Ha, waxa uu samaynayay Qaalidmulla maanta ya hadduu har Xasawax yahay nin rag ah oo laba xaniyooda oo Cabdi Ciise ah, maanta in qol reer Mahasaas lagaga caayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo lagu falanqeeyo oo loo soo furo ninka qabiilnimo ya.
Khalad weeyaan, khalad lama arka laakiin.
Ha, seeba lagugu falanqey karaa horta qol?
Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Gabadhana waa salaamina walaasha. Waxaa samaysaa qolka soo furday gabadha meesha barnaamijka kala tuur.
Gabadha horta iska nas, adiga soo cashay marka xoogaa soo nifisto iyo imow. Wax kaa halaaba ma leh, don't worry. Aan shiriico ku socno, wallah wax kaa halaaba maya.
Diyaar waa, iisoo duceeya bal guys.
Qolka iska xir, stresska kugu siyaadaya, tartiib si degana u baashaalinaa, iska dhaaf.
Daahirow, fiidiyoyada gabadha ma u dirtay? Naa wax ma laguu soo diray, ma aragtay?
Sug, saas ku jira.
U dir Daahiro, u dir bita, u dir anina qancaan rabaa.
Ku jir, ku jir.
Labaaye macaane Caasho.
Hudaamun.
Caasho, haa.
Waa ku salaamayaa. Kuma jeedi haddaa ku arkay.
Waa kaa qaaday. Waa kaa qaaday boowa macaan ah, waa kaa qaaday.
Waxba aniga ay ha iisoo dirin sharmuuto eh. Adiga eyga futada intaa saa u kala qabatid iska dhex geli. Hooyadaa siilka kawsay, sharmuuto ee candhada weyn leh. Qabiil baa ku riixaya.
Caasho isku xidha ma teewey, ma garanaysaa?
Saqiirka cidna ma qarinayso, Ilaahay baa caadila. Xaqa haddii afka laga daboolana feeruhu ka dilaaca. Adeer, wiilkaygii gabadheedana xaqooda ma qarsoomayo. Wax walbood samaysaan, si kastood u dabooshaan, ha ka yaabin inaad qarisaan, mana qarin kartaan. Waa isdaalinaysaan, fahamtay?
Gaalada anaga waddanka kugula nool nahay Jarmalka joogta soo maha?
Haa, Jarmalkay joogtaa weliba.
Waxaa Gobolkee joogtaa?
Gobolka ugu cunsurisan bay joogtaa. Jarmal. Baayar soo maha?
Baayar anaa joogay.
Daahiro, ma u dirtay? Alla ilaaho, walla ilaaho, ilaaho.
Naami maqlaysaa Hudoy?
Fiiri. May maqlaysaa? Dhegeyso, midaan ku sheegayaa maadaama waddanka
Hudo, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa Caashoy.
Malay maqlaa abaay?
Haa.
Fi uu ii soo dira Daahir Calasow ninka, ma fahanta? Anoo qaawan buu u dira walaalle.
Inaa lilah. Caashoy, baaye macaaney, one shoot ma iigu soo diri kartaa?
Ma kugu soo diri kara baa, anoo qaawan cidna uma dirayo, see u diraa?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal.
Laakiin Laakiin walaalayaal ninka waxaa leedihin
Intaasoo isoo diray 10 iyo intaasoo isoo diray 10 iyo intaasoo isoo diray.
Maya.
Qofkaan tol male, dadna male niyo Soomaaliga. Gabadhan la garab qabto, gabadhan ha la garab qabto. Ah.
Maya. Daahirow.
Soomaali gabadha ha lagala qabto.
Daahirow, Arrinka ilmaha qaabka lagu soo celi karaa idiin sheega.
Gabadhaan ha lagala qabto Soomaali, ninkaas wuu baabi'iyey nolosha.
Waxa miyay qabataa, guys? Waxa miyay qabataa? Miyaa u qalmaa? Waxa miyaa u qalmaa in dadka ma Hawiyaha fiiri, Daahir Calasow waa Hawiye baa lagu leeyahay, maxaa ka doonta?
War ma mushin baa joogtaa?
Okay, in adeerkay baa taa waa fiidiyoyadeeda anigoo qaawan baa u diraysaa.
Wax kala war kalaan hayaa. Waxaa la yidhi Ilaahay xaqa bini'aadamka fiirsha. Wallaahi caawa qolkayga waxaad kula kulmaysaa gabar kaamirada kuu furanaysa oo nin oo reer mahada oo nin kale oo isla ciddeeda ah oo fiidiyo qaawan ka duuba qolkayga markaa soo fuusho yaan kula kulinsina kaa furanaysa oo weliba ina islaan ah. Bal fiiri dhibka caawa halkuu gaaraya caawa arag. Hadda wallaahi haddaan kuu soo qabanaa qolka daarta, qolka soo saaraya oo kaamirada kuu furanaysa oo la yaqaano qoys caana ka dhalatay. Kaligaa ma aha.
Daahiro aniga waxaa ima qabato, ma fahantay? Waxaa aniga uma qalmo, waxaa waa qalad gaf ninka waa inuu naftii dhaafiyo unbaa hartay. Walaal, si kastuu ii galay ilmahaygii.
Waxaa ku bishaaraystaa horta aniga ilaah haddaan qof bini'aadan kaaga diray Wallaahi oo bilaahi.
Haddana anoo qaawan buu meel kasta la taagan yahay. Walaal, cirdigaygii sharaftayda aniga nin ilama dhalan, nin ilama dhalan walaal.
Maamidan halkan kusoo qoraysa fiidiyowga na tusa, gabadhaanu qaawan bay idin tustaa. Edab darnidiina horta.
Anoo qaawan miyaa Mawaalintihiin anoo qaawan baa anaa soo qarxiya.
Caaishay, Wallaahi inaan qof fooraan garayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi keliga han kuu soo diray.
Waa mahadsantahay in adeer anoo
Waa wallaahi waa bilaahi.
Adagtaa Soomaalida
qaawan baa
Weligay lagama yaabo inaan qof kale kaa aan u diro.
indha adagaa na tus ku lahaa. Maxaa la tusaa? Ma waxaa la idin tusaa gabadhaan qaawan baa rabtaan? Been baa soo wada gabadhaan qaawan maa rabtaan? Ilaaha inka weyn, Ilaahay wixii gacantiina ku jirana Ilaaha laga baryay. Raalli ahaada. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Na tus ku lahaa. Maxaa la idin tusaa?
Stresska dhaaf, qolka iska xir yaa dadka stress.
Fahmaysid waa ilma adeeradii, waa ilma adeeradii.
Shiino Culay baa yimid, Daahir baa soo qabatay.
Shiino Culey iyo aniga waxaa u socnaa iyada aadaynaa, aan wada aadaynaa. Qolka iska xir. Dadkaani waa dad aan sharaf lahayn, dadkan waa dad aan walaalnimo aqoon, waxba ha ka falina sheekaysigooda. Qolka iska xir caawa.
Hay.
Aan ka wada hadlaynaa warka.
Daahiro orod iska baxa iyo dhib ma lahan. Haye.
Ay qolka iska xir.
Idhegeyso, qofta la dhahaya Caashoy, baaya isdeji horta, ma fahante?
Waa deganahay.
Caashoy. Caashoy, isdeji, salaad tuko intaadan kowda hore qolka aada teginin, salaadaada tuko, ducayso. Maxaan ku dhahay tolo wixii kuu roon Ilaahay baa baay kaa sigroon, Ilaahay baa baay wax walba gacanta kuugu haya. Ummadda Nabi Maxamed 15,000 baa nagu daawanaysaan. Ilaah baan inku daariyey, qof walba si niyad ah gabadha ha ugu duceeyo. Qof walba, Soomaali Maxamede, inta qabiil iyo waxaa iska dayno, qof walba si niyada ha ugu duceeyo. Wallaahi maanta duca maahane wax kaleeto oo mataqaana wax u taraysa Caasho ma jirto. Iyo inaad garab qabataanoo looyar loo qabto oo la garab istaago maahe wax kale. Waa idin baryayaa. Hadda haddaa si kasta sameyno, 100 milyan ururino oo gaalada Ilaahay xaggiis aysan ka qornayn baa ka daran. Marka ducada keliya, qof walba markuu salaada tukado ha u soo duceeyo si niyad ah. In maadeerayaalo, Ilaahay baan inku dhaariyey rasuulkiisa, qof walba si niyad ah ha ugu soo duceeyo. Caashay baayo, garabkaaga Allaha galo. Anuu korkaasaan kaala soconayaa. WhatsAppkaagina koley wuu iga baxay, kaagaa kuma jirtid jiiradayga la
Anaa kaala soo hadlaya ba, anaa kula soo hadlaya.
Haye baay macaan, haye.
Ah. Walaahi guys, been idinma sheegayo, madaxa ay xanuunaya, waa daalay, maskaxda ay xanuunaysa. Aniga dhan cunto ma cunin, tarfaad baa dareemayaa, waan gargariirayaa, maskaxdu way xanuunaysaa. Yacni waxa hadda ku suganaya maba garanayo, xataa ma aragtaan hadeertaan ma qaylin karayo, waan soo xiiqay sidaa maanta dhan u hadleeyey, qofkii ila soo hadlo ula hadleeyey, waxaa ku yiraahdo u qaylinayay. Maskaxdii baa i xanuuntay, meel kasta ay xanuunaysa. Waxa igu soo duceysaan Ilaahay inuu caafimaad siiyo, Ilaahay waxaana inuu dambi dhaaf iga dhigo, Ilaahay inuu maskaxdayda ii dejiyo, Ilaahay inuusan waxba ii dhimin oo sidaydaasaa iska ahaado, sida shalay u noolaa inaan iskaga noolaado. Wax dadku way ku faantay, Ilaahay inuu hore ii kiciyo, aanan waxaa u jabin. Intaa igu soo duceeya. Wallaahi ani been idinma sheegay, moogi waxaa dareemayo. Aniga dhan si kala ahay, ma fadhiyo, ma fahanteen? Xaaladaha ay jeexjeexaaday. Anyways.
Caasha.
Calaykum salaam. Ilmahayga xaqiisana cidna ma qarin karo.
Qalbigay ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, isug ilmahayga.
Yiri.
Naabal isug aan hadlay, hadalkayga sugin baa ibliste. Ilmahayga yarka ah waa saqiir, ma hadli karo, waxba ma sheegi karo, idinma dhihi karo maanta waxaasaa liigu sameeyey, waxaana aabahay igu sameeyey, waxaana hooyaday ku saxneed, idinma dhihi karo maanta. Asaga un baan caddayn kara, idinma caddayn karo. Waa saqiir, been baa laga sheegayaa. Waxaa la rabaa afka in laga daboolo. Ilmahayga gaalada la siiyey 2 sano iyo abaf buu jiraa.
Gaal buu la noolyahay, ma fahanteen? Ilmaha yarkaa ima yaqaano, waa iga cararaya, asagaa sabab u ah waxaasoo dhan. Walaalkay baa u geeyey, wuu arkay, waa u soo cadeeyey. Walaalkay ninkii intuu wacay buu ku yiri, "Maxaa beenta u sheegaysay? Waa khaldamay," buu yiri. Dee yacni anugu dee waxaa sida saasaa rabay inaan sameeyo wixii dee inay been uu sheegay waa la dareemay, ma fahanta? Wuu arkay walaalkay, indhihiisu ku arkay. Markhaatina iima noqon karo, idinma dhihi karo waxaasuu dee sameeyey amba been weeyaan amba walaashay baa saxan, idinma dhahayo. Waa aragtaan, ma haysti wax garab ii noqda, laakiin asaga ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, haddana garab bay siinayaan dadkoo dhan, way iga raaceen. Sax qabiil baa wada. Anu horaan igu sheegay, naagaha walaale waa la liidaa, ma fahantay? Naagaha waxba ma aha, naagaha way hooseeyaan. Nin iyo naag markay noqoto ninkaa sareeya, ma fahanteen? Waa layga hiiliyey, waa layga hiiliyey, laakiin Ilaahayna igama hiilinin. Ilaahayna wuu ii jeedaa, wuu noo dhexeeyaa, xaqaygana waa helayaa, mana aamusi doono ilaa ay tan ugu dambeyso nafta igu jirto. Ilaa markuu carabka i qalalo unbaan aamusayaa, inta ka horeysana waa sheegayaa, mana qarinayo. Qof kastana waan tusayaa, waana idin tusayaa. Qof walboo rabana wuu ii imaan karaa, fiidiyoyaal baana kasoo duubayaa, ma fahanteen? Ilmahayga yarkaa mar walbana waan duubaa, waa aragteen. Anigu ma aamusayo, waa raadinayaa ilmahayga xaqooda, waana helayaa. Gabadhaydii wiilkaygana walaale ha kala jeclaysan. 9 bilood iyo 9 bilood baan ku kala dhalay, same weeyaan. 9 bilood baa caloosha ku waday, 9 bilood baa ku waday, way siman yihiin wiilii gabarna. Ilaahay baa labadaba baxsha. Wiilkaygii gabadhaydaba ma aadan dhalin walaale, ii nabadgeli macaabba. Aniga gabar baan, wiil baan dhalay, gabadha anigu ma dhalin, wiil baa naga dhexeeya. Waxaas macquul ma noqonayso dee. Qof kastoo islaama ayadoon DNA lagaa qaadin, ayadoon meel kale lagu geynin, ayadoon la baarin, qof walba cunugteeda arka, adna wuu ku arkay. Wiilkayga qofkii arka, asna gabadheydina waa arkay. Ilaahay baa isku kiin ekeysiiyey, ma fahantay? Dee wuxuu Ilaahay kuugu ekeysiinayana waxaad soo wado, waxa kaa soo socda. Ilaahay waa caadil, wax walbana wuu arkaa, qof walbana asagaa uuntay, waxa ka suurtoodana og. Waxa lagugu ekeysiiyeyba walaal la qabtaa. Wadan sharci baa joognaa, DNA baa adeer shaqeeya. Haddii aa xataa fiiri DNA ga anoonba hadduu run sheegay, anoonba wado dheer u marino yugan amti iyo barobaleemkaas iyo maxkamad tegin. Haddaad kalsooni isku qabtid oo ileedaa maanta aniga ma hubi, ma dhalin, ma arkin, ma urin, haddaa kalsooni qabtid, carar kaasaya DNA testiga mar, carar kaalay, ogolow. Ma ogolid in xoog lagugu soo madax saa lagugu soo qabta maane, ma ogolid, waana lagu soo qabanaya. Aniga kaama haray ilaa ay barta u dambeysa inaan kula tago, waa ballan. Heeg inaan ku geeyaa ballana baa ku yiraahdaa, isla tagno maxkamadda Heeg, waa iska sheekeynaysaa. Haddii aan wax ku waayo Jarmalkayga, maxkamadahan hadday wax qaban waayaan, ballan waxaan ku qaaday ilaa iyo Heeg inaan aniga isla tagno. Wax walba oo igu samaysana 10 sana ha kasoo wareegataan ku iri, inaa cadcadkaaga jara ballan weeyaan baa ku iri, ballan cadaaladna waa helayaa baan ku iri. Maalinay noqotana reer Mahadna igama kaa qaban doonaan, cid kalena wax kaama bedeli doonto, cid wax maanta kuu qaban kartana malaha. Waadna ogtahay xabsi xanuunkiisa, waadna aragtay. Ballan weeyaan baa ku iri inaan cadkayga kaa soo dhacsado. Naagba miihi baa ku iri, hooyadayna Kacbada waxaan ku iraaday xaaraan bay igu dhashay, zino bay igu dhashay hooyaday. Aabbahay Cabdinuur Khaliif dhacaankiisana miihi baa ku iri, aabbahay ima dhalin, wacal baa ahay baa ku iri. Wadadaa layga soo hela haddaan kaa haro, naxariistayda waa aragta adeer, waadna arki doontaa Caaisha waxay tahay iyo kartida ay leedahay. Ballan weeyaan baan ku dhahay ilaa ay barta ugu dambeysa inaan kula istaago. Naftaydana walaal lama doonayo inaan dhibo, waxaa kala helnana waxbaa iga siin. Madax xanuunna abuu ma rabo marka intaas maskaxda xanuunaysa walaal, ma rabo inuu dhiigiiga furmo madaxe.
Caasha, ma soo hadli karaa?
Hadal abaayo, laakiin waa iga dhamaata, aniga ma doonayo inaan intaa ka badan hadlo.
Male Caasha, horta Ilaahay baa ku garab taagan kowdhe.
Sax.
Ko waxaan ugu daawanaysaa 10 kun oo qof, 40 qof hadday gabadha usoo ducayso, ducadeeda waa loo aqbalayaa. Caashay, dhibaatada qofna lama dhalan, ma garatay?
Hooyo.
Ee tanna way qorneeda, way kugu dhacday.
Maskaxda abaa waaba shakiyo walaa abaa waa xanuunsanaa iska
Inaadeer, marka hadda waxaad samaynaysaa xuquuqdaada u dagaalan Caasho, ha aamusin, Ilaaha kuu fududeeyo insha Allah, wax kastana khayr wuu kuu noqonayaa. Haddana ina keen wad.
Abaa ani dhakhtarka tegaya, abaa shaki madaxay xanuunaya.
Malaha lifeka xir soo baxda.
Maskaxdeeda waxaa umaleysaa inay wax iiga furan yihiin walaal. Waxaa isleeyahay dhakhtarka tagoo soo fiiri, inaan waashana ma doonaya, ma fahamteen?
Shaydaanka iska naar.
Ii soo duceeya.
Ma waalanaysid.
Haddaa walaalahay tihiin Soomaalidu ay iscaawiyaan, ay xaqdarada kasoo horjeedaan, ay garab isku noqdaan. Ani waan ii sheegay, walaal kale malihi. Ii soo duceeya Ilaahay inuu adduunyadan waxaan ku dhahay si nabadda ugu noolaado, waxba ii dhimin oo waxbana ii gaarin.
Insha Allah.
Lixdeedii lixaadna ii dhamaystirnaato, caqligaygana ii joogo, si aan uga cadgoosto ninkaa. Haddii kale haddaa maanta wax ugu dhacaan, aniga kama aarsan karo, cid iiga aareysana malaha. Waxaa iigu duceysaan inuun Ilaahay maskaxdayda, madaxayga waxaa dareemaya inaynu caafimaad un inaan helo. Yacni hadda wallaahi madaxa wax biyo camalaasaa ii dhex ordaya. Ma aniga dareemahayga ama wax kalaa igu dhacay ma ogi, laakiin waxbaa iga qaldan. Ii soo duceeyaade.
Caasho, walaashay macaan, tan way qornayd koodii. Waa imtixaan dhinac Ilaahay ka socda.
Waa maxaan sameeyaa?
Waana ku guulaysan
Maxaan sameeyaa markaa wareertid dhakhtarka walaal?
Maya, hadda waxaa samaysaa life ka bax, qubayso, iraan cuntee, seexo.
Maxaan seexdaa? Seexaan oo iska hadlaysaa abaay. Cunto ma cuni kari. Biyahaas aan wato kartoon baa soo gatay oo mateed ma niyadeydaba ma yeelayso Cunto ma waxba ma cuni kari, ma seexan kari.
Hurdada maxaa kuu diiday?
Sakin baa jiifay, taleefon baa i kiciyey, ninkii baa live soo galay. Dadka way iga nixiyeen, waa hurdada anoo jiifa way iga soo kiciyeen. Ani haddaa naxana wax walba hadday dhacayaan ma seexan kari, ma fahantay? Marka hurdo la-aan kaniini aan ku seexdana ma haysti, yacni ma seexan karayo. Runtaa fiican, ani xaaladeyda walaa Ilaahay baa dareemi karaa, inima sharaxi karayo, ma fahantay?
Okay, Caasho.
Marka walaal, inta caafimaadka qabta iisoo duceeyay. Ducadiina waxaa laga yaabaa in Ilaahay aqbalo. Maalmo kheyraa lagu jiraa. Ilmahaygana waa xaq saqiira la dulminayo, Ilaahayna waa xaq soore. Ilmo saqiirana dee mayeeraanka lagaa raac ma maqli jirtay, cuqubada way ku dhacaysaa. Qof kastoo taageero maantay, qof kastoo ilmahayga been ka sheega oo xaq ka gala oo dhaha nin baa haystay iyo aniga i dulmiya, Ilaahay baa kasoo saaraya. Naag haddaad tahayna igama fiicnid. Quruxdaasaa leeyahay adeer, waxay ii goyn weysay adiga kuuma goynayso, ma fahantay? Ninna waa baastar, ma fahantay? Nin faa'iido ma laha walaal, faa'iido leeyahay ma jirto.
Abaayo.
Ilaahay baa marka walaale ninkan xaqayga iga siinaya. Hasdhihin maanta in adeerka anigaba in adeertaabaa. Haddii ilma adeernimo wax tarayso, hadduu qabiil wax taraayo, naagaha iyo nimanka maanta aniga i caayaya walaaladay weeyaan. Dee amba in adeertiin baa ahay maanta, waxaa ku kala fiicannahay ma jirto. Wax ani asaga idinma kala sokeenno, waa inii simannahay, laakiin dee qaybta ragga waa caadi, waa wax dhaca, ma fahantay? Wax iska normaala wey waxaas. Haddaa iga raacdeen walaale, naag haddaad tahayna maalin baa dhici doontaa aniga booskayga geshid, waana ku sugayaa. Aniga horena waa nii sheegay, wallaahi been kuma sheegayey. Wax kasta hadday dhacaan inaan kaa aarsan doono aan ku idhi. Aniga biri ma qori doono xataa walaashaa weeye in adeerta waxaa ma jirto. Qof kastoo igu digta maalinkaa arko, Najmo Carab waa aragteen, way igu digatay, waan ka aarsaday. Maalinkaaga waan kaa aarsan doonaa, ballan weeyaan baan ku dhahay. Ha gubanin, kartida iyo adkaysi yeelo. Waxa maanta ay igu caayaysa anoo wax aaday aqoonin, waxba kugu sameynin, biritoola waa inaa adkaysataa markaan ku caayo. No way, qofna ima dhigi karo aniga qof ha caayin, qof ha sameynin. Qof walba maalinkiisa waan ka aarsanaya. Adkaysta, anuu maanta waa adkaysanaya, idinkana biri adkaysta. Macaaba ilmahaygana Ilaahay baa cadaaladiisa keenaya. Haddana hawsheeda ani way ii socotaa, waxba igama haleysna adeer. Jarmal baa joogaa, reer Mahad kama shaqeeyo Jarmal, Switzerlandna kama shaqeeyo, Majeerteen dowlad baa joogtay, dad cad kuwaas baana kala saaraya, ma fahantay? Alxamdulilah haddaana Gaalkacyo joogin maanta way idili lahaayeen, god bay gelin lahaayeen.
Caasho.
Hadda waxba iguma samayn karaan.
Qalbi. Goorma aragtaa dhakhtarka?
Abaa wallaahi haddeertaan waxaan sameynayaa ambalaastaan wacanaya. Abaayo, wallaahi waa xanuunsanayaa. Anigana naftayda waan jeclahay inaan waxaan jeclahay ogaado haddii wax lacala iga khaldamaa inaan soo checking soo sameeyo.
Lifeka haddaa isleeyihiin ambulance ku imaanaya waa okay, laakiin waa soo jeedaa haddaa lacala ii isoo wac, okay?
Haya, waa ka baxaya lifeka guys.
Waana ku jeclahay Caasho. Ilaahay waxaa kaaga baryayaa inuu wax kasta kuu fududeeyo. Ilaahay waxaa kaaga baryaa inuu farxad ku siiyo. Gabar yaroo qurux badan oo wallahi qof kaa qalbi wacan weligay ma baran. Walaala, qalbigaa kaaga jecel.
Aamiin saaxiib.
Waana soo jeedaa, isoo wac anytime.
Haya abaayo.
Haya noloshayda.
Haya, waan salaamayaa guys, habeen wanaagsan. Ducadooda xaggiina walaal, qof kasta ii soo duceeya. Haddaa i neceb tahay, haddaa i jeceshahay maantay.
Haddaadan qabiilkayga ahayn, Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo bini'aadantinimo iyo dumarnimo iyo hiili. Laga yaabo codkaaga inuu aniga wax i taro. Haddaa garabkayga noqotiin, waxaa laga yaabaa inaan guuleysto. Aniga waxba igama gelin dadka iga soo horjeeda, laakiin waxaa ka badan Soomaalida kale. Soomaalida kale walaala way ka badan yihiin dadka aniga igu dhegan maanta, ma fahanteen? Haddaa garabkayga noqotaan, xataa idinkoo waxba ii qaban, haddaa ii hadashaan, waxaa laga yaabaa aniga laftirkayga inaan niyad ka helo oon dhiirigelin ka helo oo awoodaana lahayn yeesha, ma fahanteen? Haddaa laakiin dadkoo dhan iga soo wada horjeestaan, aniga niyaddaa iga jabaysa. Waxaana ka codsanayaa qof kasta inuu ii hadlo, xaqayga ii raadisaan. Waxaa ku dhahay haddaa dhinta xitaa ilmahayga inaa ii ogaataan oon iiga harin. Soomaalinimo waa ujeedaan dadkan in cunug ilmahayga xataa hadduu awoodo uu dili lahaa. Ninka dhahaya ma dhalin, ma kula tahay inuu ka naxayo jecel yahay? Ma jecla dee walaal. Marka walaalnimo igu hiili, Soomaalinimo, dumar, wax kaste, bini-aadantinimo, maanta garabkayga noqo. Ballan wey ana garabkiina, garabkayga walaale noqda. Taleefankayga walaale maxaa iiga qaybinaysaan? Taleefankayga aniga maxaa qaldan? Ani mahayad baan u shaqeeyaa, maxaa iga soo wacaysa? Aniga nabadgeliya walaalahay, soo wicina. Ani waa isku buuqsanahay walaal, energyga inaa iga dhamaystaan baa rabtaan igama. Hadday jeceshihiin walaalahay, soo wicina dee. Inaan nasto, dhakhtar tagaa rabaa oo naftayda ogaado. Walaal, waa xanuunsanaya aniga, waa qalqalsanahay. Idaayib markaa i soo wicina, war la qaadan anuu maayo walaale. Asxaan iima soo wacaysaan, aynoo war baa raadinaysaan, warna ma hayo walaal. Idaaya, idaaya, ma fahanteen? Nabadgeliya. Waxaan nii sheegayaa marka, waxaan nii sheegayaa kiibaa.
Cashoy.
Ebo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, seta.
7,000 oo qofaa ku daawanaysee.
Wax i daawanaya ma aqaaniye saaxiib adeerko.
Dagaal baa ku jirta miyaa?
War dagaal leenine abo, soo in adeerkay matid?
Haa.
Khaalid Mulla wuxuu igu sameynaya miyaa u qalmaa?
Khaalid Mul muxuu sameeyey?
Asagii ninka qol bay iga soo furteen, ma fahanteen?
Ninku waa kee?
Ninkayga weeyaan, kii waagi aan kula hadalsiinaya, xasuustaa?
Haa.
Aa, in qol iga soo furtay miyaa istaahila aniga oo leecaayo?
Oo yacni caadi intii lasoo furtay baa lagugu dhooqaysta miyaa? Gloves miyay gashteen mise yacni maxay sameeyeen?
Dee yacni waxay rabaan bay ku hadleen. Wixii dee waagii waa ogeed, wixii aa ogeedoo dee garteena aa ku jirto maqlaysay, ma fahmaysaa? Ilma ma dhalin, gabar baa dhalin, wiil ma dhalin, waxaasaa laga sheekeysanayay walaala. Miyaa soo fiiri, waxaa tirahdaa waxaa ahay Daarood baa ahay, D5 baa ahay, waa jeceshahay in adeerkay baa tahay. Maxaa waxaa igu daawanaysaa? Maxaa iiga celin weysa walaal?
Caasha, horta dhegeyso.
Eh.
Caasha, anu waxaan ku aqaanay Jarmal baa tidhaahdee, gabar yariis ahayd markaan ku aqaanay, Nairobi baa joogtay, 7 sano 8 sano ka hor bay ahayd. Markaa wiilka hore guursanaysay, markaa kii dambe guursanaysay, intiiba yacni ani adigu asxaab ba ahayn, waa isnaqaane. Sheekadan TikTokna ani waa taqaanaa, for you-gayga TikTok inaan intaan wax iska soo dhigi ma ahan, iskaga baxo ma ahan. TikTok inaanan daawan iyo qolol korin iyo dad iscaaya iyo dad qabiil isku caaya inta inaanan midna u tegin waa taqaanaa. 7,000 oo hadda ku daawanaysaa, wallaahi bilaahi dhibsanaya oon ka dhacaya xataa inay arkaan. Ma fahmaysa?
Asalaamu calaykum, waa idin salaama qaraabisee tihiin.
Waa kaa qaadna, soo dhawo.
Dhegeyso Caashay marka.
Adiga waxaa aboo fiiri, mid baa kuu sheegaya.
Dhegeyso horta. Abaaye, dhegeyso horta sheekadaa ku wadee.
Haye.
Ummaddan ku daawanaysa deep down sheekada horta aan lama socdo, for you-gayga gaala iyo yuhuud iyo balaaya ka buuxda, yacni lama socdo sheekadan. Aniguna yacni sheekadaada waa galay mar, waa arkay meel u socota adoo degay oo xaaladaadu degan tahay oo yacni xaalad caadiga ku jiro ayuu kaa dambeysay. An social media in adeer macaan waxaa weeye dhinaca Soomaalida ugama jiro. Walaashay baa tahay, mar walba anu waa u garab taaganahay. Sheekadaada anu kama warqabin. TikTokaaga waxaan soo dhigto waa arkaa, for you waa ku arkaa, laakiin caadi ahaan anigu yacni lifekaaga ma daawado. Hadda jiraanna yacni Khaalid iyo hadeertaan iyo yar kala ila hadlay baa tiraahda wax iga sheeg sheegay. Dee arrintaadii hore hadday soo laabatay inaaday macaan, dee anu waxa allaalay waxaan samayn kara waa samaynayaa. Gabar baa mar dhow soo qabsatay, waxay tiraahday Caasha Daahir Calis ugu tagtay.
Caasha.